Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimo waaxeedyada ka kala socda, maxaan ku dhahdaye, wasaaradaha, xildhibaanada, shaqaale weynaha labada wasaaradood iyo marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamaya salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley maanta waxaynu isugu nimid munaasibadda daahfurka faafinta xeerka shaqaalaha rayidka ah, oo runtii aan filayo intaan xusuusto inuu yahay, marka laga reebo faafinta, maxaan ku dhahdaye, qareenka guud, gariiqaanka guud ee qaranka, barnaamijkii ugu horreeyey ee loo sameeyo xaflad ama munaasabad noocan oo kale ah. Inta badan xeerarka bilmatalan marka, maxaan ku dhahday, waxa ugu weyn horta waa dastuurka, maxaan ku dhahdaa, sharciga dalku. Waxaa ka farcamaana waa xeerarka. Xeerarkuna had iyo jeer cidda lagu dhaqayo ama lagu maamulayo waxa weeyaan dee waa innaga, ama shaqaale ha ahaado ama qof caadiya ha ahaado ama mas'uulba ha ahaadee. Haddana taa beddelkeeda inta badan xeerar fara badan ayaa soo baxa oo ka soo baxa golayaasha qaranka, laakiinse ma helaan baan qabaa, maxaan ku dhahay, doorkoodii ama roolkoodii faafineed. Marka laga reebo xafiisyada dee dowliga ah, bulshadu inta badan kama warhayaan. Nasiib wanaag maanta ayay hirgashay oo aan filayaa xeerkaasi inuu noqon doono, maxaan ku dhahay, kudayasho wanaagsan iyo faafitaan bulshadu si wanaagsan ay uga dheragto, iyadoo oo ay jirtay barnaamij ay diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo, maxaan ku arrimaha dastuurka, oo ah barnaamijkii ibafurka uu ahaa, maxaan ku dhahdaye, inay xeerarka qaranka in, maxaan ku dhahdaye, si togan loo tabiyo. Kolley faa'iidada iyo, maxaan ku dhahay, muhiimadda uu xambaarsan yahay xeerku waxaa sheegay agaasimihii ka horreeyey, Master Mukhtaar, laakiinse annagu ka wasaarad ahaan waxaanu nahay dee wasaarad inta badan service bixi, inkastoo service wada bixinno, haddana markaad wax samayso ee wixii aad diyaariso ee aad soo saarto, waxaad u baahanaysaa wixii ama weelkii aad isticmaali lahayd ee aad ku gaadhsiin lahayd bulshada u baahan ama aad ugu tala gashay. Annagu waxaanu nahay wasaaradda warfaafinta guud ahaan, ama radio aanu ahaano ama telefishon aanu ahaano ama jaraa'id aanu ahaano, waxa weeyaan halka keliyata ee, maxaan ku dhahdayey, qaybta lixaad kale ka qaadanaysa, maxaan ku dhahay, baahinta iyo faafinta iyo, maxaan ku dhahay, gaadhsiinta shacabka Somaliland. Marka annaga waxay noo tahay, maxaan ku dhahdaye, arrin aad u muhiima, arrin aad qiimaheeda noogu fadhida. Waanu ballan qaadaynaa, maxaan ku dhahay, wasaaradaha imaka nagu soo dhiiraday inay, maxaan ku dhahay, nala iskaashi nagala sameeyaan barnaamijyada iyo howlaha adeegga ah ay hayaan iyo kuwa kale ee aan weli noo imanba. Waanu ballan qaadaynaa si gacmo furana inaanu arrimaha u fulino oonu uga qayb qaadanno. Waana uga mahad celinayaa guud ahaanba, hadday tahay wasaaradda shaqogelinta iyo hadday tahay wasaaradda dastuurka iyo hadday tahay wasaaradda maalgashiga iyo hadday tahay wasaaradda teknolojiyadda, intuba waxay faafiyaan ama ay baahiyaan ama aanu sii daynaa xeerarka khuseeya ee waajibaadkooda ah inay bulshada gaadhsiiyaan. Waxaa kale oo, maxaan ku dhahdaa, ayaanu kala shaqaynaa, haddaan xuso wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, kalama shaqaynayno keliyata barnaamijka, maxaan ku dhahdaa, xeerka shaqaalaha, laakiinse waxaa kale oo aan kala shaqaynay barnaamijyo kale oo ay ka mid yihiin barnaamijka qoyska iyo haweenka oo Radio Hargeysa si toddobaadlaha uga bixi doona insha Allah, horena uga bixi jiray, laakiinse aanu xoojin doono tayeyntiisa iyo kor u qaadistiisaba. Waxaa kale oo isagana aanu kala shaqayn doonaa, maxaan ku leeyahay, barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha rayidka ah ama dawligaba ah, labadaba wuu taabtaa. Waa barnaamij aad u ballaaran, waa barnaamij muhiimadiisa leh, waa barnaamij ka sheekaynaya, maxaan ku dhahdayey, hadduu waajibaad yimaado xuquuq baa dhalata. Wax kasta oo waajiba xuquuq baa ka dhalata. Marka qofkii inuu waajibkiina qaato, xuquuqdiisiina uu garto, waa qodob aad u muhiima. Waxaa kaloo iyagana u mahad celinaynaa oo iyagana aanu kala shaqaynay barnaamijyada, maxaan ku dhahay, xeerarka, sida wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo barnaamijka, maxaan ku dhahday, waa dantaada bara dastuurka iyo fariinta dastuurka ka faahfaahsan barnaamijka. Barnaamijyadu had iyo jeer waxay qabaan u qaybsamaan laba aan u sii daynay hay'adahaas: barnaamij sport ah oo 5 minutes, 4 minutes meelaha noqonaya, qofkuna uu chance u heli karo inuu ku dhegaysto una dulqaato, iyo barnaamij toddobaadla ah oo, maxaan ku dhahay, faahfaahsan oo xeerkii iyo qodobkii, maxaan ku dhahay, uu barnaamijkaa ku dhegaystay uu ka heli karo isagoo faahfaahsan. Runtii waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii arrimaha aanu sheegayno ma aha waxaanu keligay qabanay, ma aha waxaan anagu ammaanteeda leenahay, laakiinse waa wax tiim ahaan ilaa mid hoose ilaa mid sare ammaanteeda aanu leenahay. Waan uga mahad celinayaa ku dhiirashada, maxaan ku dhahdayey, barnaamijyada dawliga ah ee runtii u baahan in bulshada la gaadhsiiyo lana faahfaahiyo, maxaan ku dhahay, xuquuqdoodana la tuso, iyagoo had iyo jeer nagu dhiirigeliya inaanu barnaamijyada xoojinno. Waanu ka ballan qaaday inaanu xoojinno.
Waxa kale oo, maxaan ku rahday, aanu ballan qaadaynaa ama aan ku dhiirigelinaynaa hay'adaha dawliga ah, maadaamaynu u xil saarannahay bulshada. Dee innagii privateka isku mid manihinoo teennaa ka culus, oo inagu bulshadii, maxaan ku rahay, mid publica iyo mid privataba waynu u adeegaynaa, inay ku soo dhiiradaan oo ay tusaan activitiyada ama shaqooyinka ama waajibaadka qaran ee ay qabanayaan bulshada, inay u soo bandhigaan, una caddeeyaan, maxaan ku una iba furaan. Hadalkan ku dheereeyey, kolley hadalla inta badan mas'uuliyiin badan baa iga dambaysa, waan soo gaabinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.